Howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Bay iyo weliba gobolka Mudug. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya xoogaga deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo qaybo ka mid ah howlgalka ay ka socdaan bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkani ayaana waxa uu ahay mid ciidamadu ay kula wareegeen deegaano ay Al-Shabaab ay ka maamulayeen gobolkaasi. Ciidamada ayaana Talaadadii waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xinlabi kadib markii ay iskaga baxeen kooxda ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaada. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in ciidamadu ay kusii jeedaan deegaanada ay ka mid yihiin Cad iyo Camaara oo Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogaga ee dadka deegaanka oo ay kaabayaan xerta Ahlu Sunna ee ku sugan gobollada dhexe fadhigooduna yahay degmada Wisil ayaa waxaa la sheegay inay kaabiga ay ku hayaan deegaanka Bacad Weyne, halkaasna waxaa la filayaa inay kaga sii gudubaan dhanka iyo deegaanka Shabeelow. Ilo wareedyo ayaana waxay sheegeen ciidan kale oo ka ruuqaansaday degmada Xarardheere ay weerar ay ku yihiin deegaanada Jawle, Dhalwo iyo Ceel Cabdi. Garab kale oo ka mid ah ciidamadani ayaana waxay ku wajahayeen deegaanada Dabagalo iyo Dumaye oo hoos taga degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Xogaan helnay ayaana waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in ciidamada lugta ay ku adkaato inay si dhaqsi ah ay u galaan Dumaye iyo weliba Dabagalo oo ah deegaano ku yaala dhulhowda. Saraakiisha ciidanka militariga ayaana sheegay in ciidamada ay dhanka cirka ay ka taageeri doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, taasi oo sahli doonta in ciidamadu ay galaan deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro ayaana shacabka wuxuu mar kale ugu baaqay inay iskaga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamadan isgarab socda ayaana laga dhur sugayaa inay maalmo kooban ay ku soo afjaraan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug. Al-Shabaabka ku sugan maamul goboleedka Galmudug ayaana waxaa ku soconaya guluf ballaaran kadib markii dhowr iyo toban sano ay ka howlgelayeen gobollada Mudug iyo weliba Galgaduuda. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aroornimadii hore ee Saakay waxa ay howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Ciidankani ayaana howlgalkani waxa ay ku dileen madaxii maaliyadda ee gobolka Bay ee kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana ciidankani horkacaya taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Xasan Aadan Maxamed Xasan Tar. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankani howlgalka fuliya ayaana waxa ay sheegeen in ninkaasi lala dilay horjoogayaal kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahani ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxaa lagu soo waramayaa in ay lacago ay ka aruurinayeen dadka ku sugan deegaanadaasi la weeraray. Weerarkani ayaana si gooniya wuxuu uga dhacay deegaanada kale ah Adeeg Ugaar, Warta Duulo, Weelay Bakaal iyo deegaanka ay Duuraay ee gobolka Bay.